Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Caawa oo taariikhdu tahay 24-kii Rabiicu luulaa 1439, waafaqsan 12-kii bishii 12aad 2017. Waxaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacaala kitaabka ama risaalada yar ee kooban ee la yidhaahdo Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Caawa oo taariikhdu tahay 24-kii Rabiicu luulaa 1439, waafaqsan 12-kii bishii 12aad 2017. Waxaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacaala kitaabka ama risaalada yar ee kooban ee la yidhaahdo Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum, baridda qofkii wax baranayey waddadii barashada. Wuxuu dhextaal u yahay silsiladeennii fiqiga ahayd ee aynu soo wadnay, oo waxaynu soo akhrinay safiinihii labadiisiiba, mukhtasarkii, qaasimigii iyo zubadkii. Waxaa inoogu xigay oo aynu doonaynay inaynu bilowno taxriir Tanqiixu Lubaab lisheekh Zakariya Alansaari. Waxaase magaalada ayuu ka yar go-an yahay oo intuu inoo imanaya insha Allahu tacaala baynu ugu talagallay inuu kitaabkani dhextaal inoo noqdo. Waana kitaab runtii si aynu tilmaami doonno muhiim ahaa inuu kutubtaba ka wada horreeyo iyo silsilad kastoo la bilaabayo inuu isagu ka horreeyu bidaayo u noqdo arrintaynu sheegi doonno darteed. Had iyo gooraale marka kitaab la bilaabayo waxaa la yidhahdaa kitaabkaasi waa fannigee. Fanniga ayaa haddana la sheegaa mabaadidiisa. Kitaabkani waa adabta cilmiga. Adabta cilmiguna waa adab uu daalibka iyo caalimkaba ka wada dhaxeeya, laakiin waxa uu u badan yahay kitaabkani waa aadaabta taalibulcilmi. Adabtuna ama qofka edabsani waa qofka khisaalkii khayrka iyo wanaaggu ay ku kulansan yihiin, dabeecada iyo dhaqanka wanaagsanna leh, aadaabta iyo maxaasinta iyo wanaagga shareecadana ilaalinaya. Islaamkuna guud ahaan waa diin adab ku dhisan. Sharaa'icdiisa oo dhammina waxay ku wareegaan aadaabta. Sidaa daraaddeed baa nebigeenu sala allahu alay slam wuxuu lahaa: innamaa bucithuu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Waxaan shaki ku jirin qofka ku sifooba, isku qurxiya aadaabta, Inuu yahay qofkaasi qof goobaya khayr iyo wanaag oo dhan. Qofka adabta waaya, bilaa aadaab noqdaa, dee wuxuu ku dhacayaa dhiiqada iyo wasakhda ay leedahay akhlaaqda xumi. Idan aadaabtu waa albaabka khayr kasta. Adab la'aantuna ama in la waayo adabtiina waa albaabka shar kasta. Iskuma sifaynin oo iskuma qurxinin axad iyo qofnaba noloshiisa guud ahaaneed iyo noloshiisa waxbarasho iyo masiiradiisa iyo socodkiisa waxbarasho ee gaarka ah, ilaa isaga ayaa marka hore intifaacsada oo dheefsada, kadibna waxa dheefsada oo intifaacsadaa in badan oo Ilaahay khalqigiisa ka mida. Taariikhdeenna islaamiga ah ee mushriqa ah ee ifaysa lagu garan maayo, laguma sheegin caalim cilmigiisu faafay, warkiisu dhulka wada gaadhay, cilmigiisiyo acmaashiisa loo barakeeyey, ilaa hadduu jiro nasiib weyn iyo qayb weyn ayuu ku lahaa xagga aadaabta. Waayo qofka aan aadaab lahayn isaynu arki doonno meelnaba gaadhi maayo, aqoonna meel ka gaadhi maayo, wax kalena meel ka gaadhi maayo. Haddaba baahida uu qabo iyo in laga maarmaan qofka daalibulcilmiga aadaabtu ayuu u tahay marka uu dalabulcilmiga ku jiro, baahidaa daraaddeed ayaa waxa faafay, farabadatay, in badan la soo guuriyey wasaayaad iyo dardaaranno ay a'immadii waaweynaa leeyihiin oo ay u dardaarmayaan dadka waxbaranaya aadaabta. Waxaynu soo qaadanaynaa Imaamu Maalik ibnu Anas raximahullah. Nin dhallinyaraha horee Quraysha isagoo la hadlaya baa wuxuu ku yidhi: yabna akhii, tacallam aladaba qabla an tatacallama alcilm. Walaalkay inankii uu dhalayow, cilmiga baro, waxaan leeyahay aadaabta baro, nafdaada edbi, waxay adabi tahay baro oo ogow inta aanad cilmiga baranin. Waa inaad adaabtii baratay oo adaabtu ay kaaga horraysaa. Taabicigii weynaa Maxamed Ibnu Siriin ayaa wuxuu idhi isna isagoo ka hadlaya dee dadkii uu soo gaadhay ee wanaagsanaa: kaanuu yatacallamuuna alhadya kamaa yatacallamuuna alcilm. Waxay u baran jireen aadaabta sida ay cilmiga u bartaan ayay u baran jireen. Yacnii adabtu inay wax la barto tahay ayaynu tilmaami doonnaa, oo xataa culimmada wax qortay ee cilmul aadaabka wax ka qortay, siduu sheekhuba inoo sheegi doono, waa laba qayboodoo dee wax la akhriyey oo qoran iyo wax culimmadii iyo dadkii dhaqanka wanaagsanaa lagala kulmay. Sidaa daraaddeed uu leeyahay hadiga iyo aadaabta way baran jireen say cilmiga u bartaan. Xasanulbisri raximahullah ayaa isna wuxuu yidhi: in kaana arajulu layakhruju fii adabi nafsi sanatayn uma sanatayn. Waxaa ninku inuu baxo, waxaynu naqaanay dalabulcilmi un in loo baxayee, nafdiisa inuu soo edbiyo oo uu soo layliyo ayuu 2 sannadood iyo haddana 2 sannadood oo dambe ku xigsiin jiray si uu aadaabu barto. Yuusuf bnu Xuseyn ayaa isna wuxuu yidhi: biladabi tufhamu alcilm. Adabta ayaa cilmiga lagu fahmaa. Qof aan adab lahayni cilmi fahmi maayo, cilmina u dhaadhici maayo. Waayo qofka adabtali kow Waa qof waalidkii iyo ehelkiisa iyo ummadda iyo cidduu wax la baranayo iyo cidduu wax ka baranayay mid walba dhaqan wanaagsan kula dhaqmaya, maxbuubahoo la jecel yahay, loo ducaynayo, cilmigiina saasuu ugu furmayaa. Laakiin qofka akhlaaqda xun, kii ay wax wada baranayeen waa ku dhib mudanaya, kii wax ka baranayey waa ku dhib mudanaya, makruuh buu noqonayaa, dabeetana halkaasuu ku hadhayaaba. Haddii uu sii socdana isagoo makruuh oo karaahiya ku idlaatay ayuu joogayaa, waxna uga kordhi maayaan. Saa daraaddeed buu leeyahay adabta ayaa cilmiga lagu fahmaa. Xabiib bnu Shahiid sheekh kaloo la yidhaahdo ayaa wuxuu inankiisii ku yidhi: yaa bunay, isxab alfuqahaa waalculamaa, waxaad la saaxiibtaa ninka fuqahada ee fiqiga yaqaana, culimmada la saaxiib, wa tacallam minhum, ka baro, wa khud min adabihim, adabtoodana ka qaado. La saaxiib fuqahada iyo culimmada, gaar buu fuqahada markaa ugu sii saaray, wax ka bara buuhi, adabtana ka qaado. Yacni waa inaad cilmigiina ka qaadataa, aadaabtii iyo dhaqankii wanaagsan inaad ka qaadataa. Fa inna dalika axabu ilaya min kaiirin min alxadiid. Aniga adabtaa inaad markaa adab, yacni aqoon iyo adab aad ka wada qaadato ayaa xaggayga laga jecel yahay inaad xadiid badan iyo kutub fara badan iyo aqoon fara badan oo bila aadaaba inaad la timaaddo. Aqoon iyo aadaab isku dheehan inaad la timaaddo ayaan anigu ka jeclahay. Sheekh kale wuxuu ku yidhi inankiisii isna isagoo waaninaya: yaa bunayi, lian tatacallama baaban min aladabi axabu ilaya min an tatacallama 70 baaban min alcilmi. Inankaygow, inaad barato albaab aadaab ah, hal albaab oo aadaaba adaba inaad barato ayaa xaggayga aan ka jeclay oo looga kalgacayl badan yahay inaad barato 70 baab oo cilmi ah. Waayo sidaan tilmaami doono 70 baab iyo 70 kitaab oo bilaa aadaabe, bilaa akhlaaqa, bilaa dhaqanihi, wax alla wax qiimo ay leeyihiin ma jirto. Makhlad ibnu Lxuseyn ayaa isagana waxaa laga wariyey, Allah u naxariistay, inuu yihi: naxnu ilaa kaiirin min aladabi axwaju mina ilaa kaiirin min alxadiid. In badan oo aadaab ah ayaynu uga baahi badannahay in badan oo xadiida. Yacni waa ta maanta innagana haystoo dhan, yacni aqooni ma dhinna, waa buuxdaa, laakiin adabtii iyo dhaqankii ay dalabatulcilmi lahaayeen ayaa in badan oo ka midii maqan tahay. Sidaa daraaddeed baan kii suuqa joogay iyo kii waxbaraya daalibcilmigaha aan farqi badaniba u dhexaynin. Imaamkii weynaa Imaamu Shaafici ayaa waxaa lagu yihi: kayfa shahwatuka liladab? Yacnii shahwada iyo hamada iyo jacaylka aada u qata adabtu waa sidee? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan maqlaa xaraf aadaab ah oo hore aanan u maqlin, markaasay xubnahayga oo dhammi waxay jeclaystaan inay asmaac iyo maqal waxay yacnii doonaanoy jeclaystaan xubnahayga oo dhammi inay xubin waliba maqal yeelato si ay u maqasho adabtaasay ugu nimcaysato. Oo sideebaad markaa adabta u doontaa baa la yidhi. Wuxuu idhi: talaba almar'ati almudillati waladaha walaysa lahaa kayru. Sida ay u doonto haweenay ilmo keliya leh ilmihiina ka lumay, haweenaydaa ilmaha qudha lahaydee ilmihiina ka lumay, ilmaheedaasay u doonto ay u raacdayso, sidaasoo kale ayaan markaa adabta u raacdeeyaayoon u doonaa. Abu Zakariya Al-Canbari sheekha la yidhaah ayaa isaguna wuxuu yidhi: cilmun bilaa adabin ka naarin bilaa xatabin, wa adabun bilaa cilmin ka ruuxin bilaa jism. Wuxuu yidhi: cilmi aan aadaab lahayni waa dab bilaa xaabo ah, dab bilaa xaabo ah, olol uun ololaya oo aan wax xaabo a lahayn.
Dee miyay cid intifaacsanaysaa inuu ku gubo mooyaane? Olol yacni markuu xaabo leeyahay, xaabadana laga sii qaadanaya oo wax lagu karsanaya, oo markaa doonto aad yaraynaysaa, markaa doonto aad olkominaysaa. Bal adigu olol shawdaasun hayoo ololaya, bal adigu si dheh. Cilmi bilaa aadaabi waa ololkaa. Waynu arkaynaayoo dadka bilaa aadaabta waa waxaa ololaya, ololkaasaa ka baxaya. Iyaguna waa dhiban yihin, ummaddoodana dhib bay u keenayaan. Waa waxaynu arkaynaa maanta khadyaanka laga taaganya meelo fara badan. Aadaab aan cilmi lahayna oo aadaab khali oo meel taaganina, dee waa ruux ayana, waa naf aan jidh lahayn ayana ayay ka dhigan tahay. Waa jidh aan markaa, waa ruux aan jidh lahayn. Waa badan yahay hadallada iyo dardaarannada dhaxalgalka ah ee a'immadeenna laga soo naqliyey ee laga soo guriyey laynoo qoray, way badan yihiin, laakiin midharkaasaynu ku soo gaabsanaynaa. Qiimaha ay aadaabtu leedahay iyo inay lagama maarmaan u tahay qofka daalibulcilmiga ah inuu adabta ka horraysiiyo, adabta barto oo cilmul aadaab u dhigto daraaddeed baa risaaladan yare aynu ku tala jirnay inaynu akhrino iyo mu'allafaadka guud ee aadaabta cilmiga sida guud uga hadla iyo kutubta noocyo cilmiga ka mida aadaabtooda sida gaarka uga hadla ayaa loo alifay. Maxay ujeeddadu tahay? Waxaa la doonayaa qofkii daalibulcilmiga ahaa wax weyn ayuu xambaaraya, ayuu ku socdaa. Khaliifkii rasuulka ilaahi sala allah alay sl ayuu noqonayaa, mid halkiisii taagan, diintiisii waxyigii xambaarsan. Ummadda wuxuu noqonayaa kii wuxuu sheegayey, ummadda wuxuu noqonayaa kii tawjiihinayey, ummadda kii u fatwoonayey, wax kastoo ummaddu ay diinta uga baahato kii u sheegayey weeye. Waxaa la doonayaa si uu weel wanaagsan oo cilmiga iyo aqoontaa qabta uu u noqdo, kutubul aadaab waxaa loo qoray ee loo horraysiinayaa inuu noqdo mid layliyan oo carbisan oo culan, inuu noqdo mid layliyan, carbisan oo culan oo jaraysan inuu noqdo. Isagoo markaa saasoo laylyan oo jaraysan oo culan, dabeetana cilmigii inuu weel u noqdo markaa, dabeetana hadhowta ay ka soo burqato, ay ka soo butaacdo. Sidaa daraaddeed baa kutubtan loo alifay. Waxaan in yar midhar ka soo qaadanayaa kutubta laga alifay ee muhiimka ah fannigan aadaabta ah. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaha Aljaamic liakhlaaqi raawi wa aadaabi saamic. Waxaa leh Alkhatiib Albaqdaadi. Marka uu sidiisa yahay waa laba mujallad. Hadda waxaa jira hal mujallad oo sanadka laga xadfay oo Taariq binu Cabdilwaaxid binu Cali sheekha la yidhaahna taxqiijiyey, daarta la daar Ibnu Jawsina ay daabacday, oo mujallad aniiqahoo qurux badan ayaa jiro sanadkii uu laga jaray, laakiin markuu maca sanadkiisa waa laba mujallad buu ku daabacan yahay. Waxaa jira kitaab kale oo aan ka dhicin, Jaamic Bayaani Alcilmi wa Fadlihi. Jaamic Bayaani Alcilmi wa Fadlihi waxaa le xaafidkii weynaa Alxaafid Ibnu Cabdilbar. Isagu hadda wuxuu ku daabacan yahay laba mujallad. Daar Ibnuljawsi oo daaraha wax daabaca ugu wanaagsan ayaa daabacday, waxaana taxqiijiyey Abilashbaal Azuhayri sheekh la yidhaahdo, waana mukharaj, waana dabcad aad u qurux badan. Waxaa ka mid ah Akhlaaq Alculamaa kitaabka la yidhaahdo, Aajuri sheekha la yidhaha uu leeyahay, waxaana taxqiijiyey oo takhriijiyey sheekheenna digtoorkeenna sheekha Dictor Axmed Xaaji Maxamed Cuthmaan ayaa takhriijiyey, xafidahu llah. Waxaa kaloo ka mida kutubta muhiimka Tadkiratu Saamic waalmutakalim fii aadaabi alcaalimi waalmutacalim.
Kitaabka la yidhaahdo oo beri dhexdii ahaydaan qolo u akhriyay isagana, Badrudiin Ibnuljamaaca sheekha la yidhaah baa leh. Dabcadda laba dabcadood baa ugu wanaagsan, dabcado badan oo dhowr iyo tobana baan isu keenay, laakiin labada dabcadood ee ugu wanaagsani waxa weeye dabcadda Daar Ibnu Jawsi, Taariq Cabdilwaaxid binu Calina uu taxqiijinayo, iyo dabcadda Daarulbashaa'ir. Labadaa dabcadood baa ugu wanaagsan. Waxaa jira kitaab kale oo Macaalim Irshaadiya Lisanaacati Taalib Alcilmi la yidhaahdo, Doctor Maxamed Cawaama ayaa isagana qoray. Waa kitaab mujalad oo isaguna aada u muhiima, Daaruminhaaj baa daabacday. Aadaabu Taalib Alcilmi baa jira, Doctor Anas Axmed Karzuun nin la yidhaah baa isaguna leh. Waxaa ka mid ah Annubad fi Aadaabi Taalib Alcilm, Xamed binu Ibraahim Alcuthmaan nin la yidhaah baa isna leh. Asabiilu Saxiix ilaa Talab Alcilmi Sharci, Alamiin Xaaji Maxamed Axmed baa isaguna leh. Macaalim fii Ariiqi Talab Alcilmi, Cabdilcasiis bin Maxamed bin Cabdillaahi Assadxaan baa isagana leh. Xilyatu Aalib Alcilmi wa sharxihi, Xilyatu Aalib Alcilmi oo Bakar Abu Zayd uu leeyahay, waa kitaab isaguna si fiican u taabacan. Waxaa sharxay Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin, mu'asasadiisa isagana daabacday, isagana waa mujalad aada u fiican oo qurux badan. Waxaa ka mid ah Aadaabu Xamalati Alqur'aan oo isagana Imaamu Nawawi leeyahay. Xamalat alqur'aanku markaa isagu gaar uga dhigay, Imaamu Nawawi baa leh. Daarulminhaaj baa isagana daabacday oo hadda dabcad wanaagsan buu ku daabacan yihi. Midharkaasi waxa weeye waa in yar un baynu daraf yar baynu ka soo qaadannay kutubta laga qoray Aadaabu Taalib alcilm. Kutubulxadiid ayaa dee mid waliba wuxuu ka hadlayaa baabulcilmi iyo fadligiisa. Kutubta culuumulxadiid ka hadlaysa ama musalixa ayaynu arkaynaa mid walba iyadoo markaa aadaabtii daalibka iyo dhammaan laga wada hadlayo. Markaynu intaa ka soo gudubno, waxaynu u imanaynaa kitaabkan yar ee aynu markaa Tacliimu Lmutacalim iyo mu'alifkiisa. Kitaabka horta waa kitaabka aynu sheegnay, Tacliimu Lmutacalim Ariiqa Tacallum baa la yidhaahdaa. Wixii masaadir ama kutubu taraajim ee ka hadashay inoomay sheegin sheekha magaciisa. Keliya waxaa la yidhaha Burhaanudiin Azarnuuji baa la yidhaahdaa, ama Burhaanulislaam baa la yidhaha, kaasuu weliba caan ku sii yahay. Waxay raaciyaan tilmiidu saaxibi alhidaayay raaciyaan, kitaabka Hidaaye la yidhaaha ee axnaafda, yacnii sheekha leh ardaygiisii ayay raaciyaan. Zarnuuji, Azarnuuji, Zarnuuj ayaa loo idaafeeyey ama loo nisbeeyey. Iyadu waa beled macruuf ahayd, waxay culimmadu u yaqaaneen maa waraa'a nahri, bilaadu maa waraa'a nahri, bilaadda webiga ka dambaysa. Maa waraa'a nahri waa mantiqa taariikhi ah, kana mid ahayd Aasiya Alwustaa. Waxaana markaa waa dhulka hadda iminka jumhuuriyaadkii Midowda Sofiyeetiya ee Usbakistan, qaybta koonfureed ee koonfur bari Kasakhistan, dhinaca koonfureed Qarkiistaan, dhulkaasaa laysku odhan jiray maa waraa'a nahri. Marka waa magaalo ka tirsan magaalooyinkeeda ugu muhiimsan Samarqand, Asamarqandi imisaynu aragnay culimmada, Bukhaara, Bukhaari baynu aragnay, Farqaana, Farqaani, Dashqanda, Khawaarism, Marw, Tirmidi. Magaalooyinkaa xilligaa musahira bilcilmiga ahayd magaalo ka mida oo Zarnuuja la yidhaha weeye meesha loo tiirinayaa. Sheekha madhabkiisa marka la eego mashaayikhdan uu wax ka soo qaadanayo, waxaan arkaynaa inay axnaaf yihiin. Weliba marka loo geeyo haddana siduu aqwaasha Abu Xaniife iyo labadiisii saaxiib Alxasan iyo Abulxasan Ashaybaani iyo Abi Yuusuf iyo wuxuu ka soo qaadanayo waxa ay tusinaysaa inuu yahay Xanafi, xanafiyulmadhab inuu yahay. Mashaayiikhdiisa waxa ugu muhiimsan ninkaa dee caankaba lagaga dhigayee la yidhi tilmiidu saaxibi alhidaaya, Burhaanuddiin Cali binu Abi Bakr binu Cabdiljaliil Alfarqaani Almarghiinaani, oo culamaa'u alxanafiya raggoodii ugu waaweynaa ka mid ah, saaxibu alhidaaya. Waxaa ka mid ah aabbihii oo isaguna nin sheekha ahaa. Laba meelood oo kitaabka ka midana waxbuu kaga soo rari doonaa aabbihii. In badan oo kale oo kitaabka uu wax kaga soo qaadan doonana in sha Allahu tacaala waynu arki doonnaa. Xilliga risaaladan la alifay iyo goorta uu dhintay mu'alifkeedu ma hayno deliil cad oo inoo caddaynaya alfatra azamaniya bitaxdiid, yacnii xilliga wakhtiyeed ee uu mu'alifku kitaabkiisan alifay. Amaase geeridiisa iyo dhimashadiisa isaga waxa ay kutubu taraajum inoo caddeeyeen inuu ka dambeeyey 593dii hijrada uu ka dambeeyey bay dabadeed buu dhintay. Ahmiyadda iyo qiimaha uu kitaabkani leeyahay. Kitaabkani waa kitaab aada u caan ah, sidaa daraaddeed bay nuskhooyinkiisa iyo dabcadihiisu bateen, hadday bilaadi sharqi tahay, hadday qarbi tahay, hadday Xijaaz iyo Najdi tahay, hadday Shaam iyo Masar tahay, hadday Sharqi Afriiqiya tahay. Bal yacnii luqaad fara badan ayaa loo turjumay, oo Turki baa loo turjumay, oo Faransiis baa loo turjumay, oo Ingiriisi baa loo turjumay, ahmiyadda iyo qiimaha u leeyahay daraaddii. Aad bay culimmadu u ammaaneen. Saaxib aljawaahir almudii'a Abu Muxamed Cabdilqaadir bin Muxamed bin Abilwafaa Alxanafi ayaa wuxu uhi: ina kitaaba tacliim almutacalim nafiisun mufiid, waa kitaab wanaagsan oo mufiid ah, wahuwa casiizun cindana, waana kitaab nagu yar agtayada fii bilaadina, xasaltu bixamd illah, laakiin anugu waan helay buuhi Ilaahay mahaddiisa. Kafawi wuxuu yidhi saaxib Kataa'ib Aclaami Alakhyaar: huwa kitaabu nafiis buu yihi, waa kitaab aad u fiican, mufiid, mushtamilun calaa fusuulihi qaliilat alxajm, wuxuu koobsanayaa fasallo xajmigoodu uu yar yahay, kasiiru lmanaafic, laakiin manaaficdooduna ay badan yihiin. Laakiin baa isagana fi lfawaa'id waxa uu ku yidhi: faqad taalactu tacliima almutacalim huwa nafiisun mufiid, waa kitaab aada u fiican oo faa'iideynaya. Sheekh Bakar Abu Zayd fii Xilyati Taalib alcilm isagu wuxuu yidhi: waxay ahaayeen buuhi culimmadii hore kuwa u laqima, afka ugu rida ardayda xilqadaha cilmiga iyo xalaqaadka cilmiga markay baranayaan, aadaabta daalibka ama dalabka iyo cilmiga sida loo doonaa bay u laqimi jireen. Warkii ugu dambeeyey waxaan anigu ku soo gaadhay buu yidhi xalaqaadka cilmiga ee Masjid Nabowi Ashariif qaarkood ayaan ku soo gaadhay buuhi. Wakhtigaa mudarisiinta Masjid Nabowi wax ka dhigaa yudarisu طulaaba kitaab Azarnuuji almusama Tacliim almutacalim ariiqa tacallum. Masjid Nabowiga mudarisiintii wax ka dhigi jiray baan soo gaadhay buu leeyahay anigu, ayagoo kitaabkaa yaree Zarnuuji uu leeyahay ee Tacliim almutacalim ariiqa tacallum la yidhaahdo, ayagoo Masjid Nabowiga xalaqaadkiisa ugu akhriyaya. Waxaa markaa habboon buu leeyahay inay ahlulcilmigu xidhiidhiyaan xadhiggaa adag ee ku hanuuninaya waddooyinka tii ugu toosayd oo yacni ardayda loo akhriyo. Xaaji Khaliifa fii Kashfi Dunuun kitaabkiisa isna wuxuu ku yihi: huwa nafiisun jiddan, waa kitaab aad iyo laxaad u muhiima.
Wax kastoo bini aadmi qoray dhaliil ma waayo. Qof kasta hadalkiisa waa qaataa, waana lagu celiyay, ilaa saaxiibu hada, sida Imaamu Maalik yidhi, isagoo qabriga nebiga tilmaamaya, Nebi Maxamed mooyaane, isagaa macsuum ahaa. Marka iska arrimo aynu tilmaami doonno ama ma'aakhida ama yacni umuur laabudda min atanbiih way jiraan, laakiin guud ahaan waxaasna waa wax aad u yar, laakiin guud ahaantiisa waa kitaabka aad iyo laxaad mufiidka ah, a'immada iyo culimmada waaweyna ay ka hadleen, Masjid Nabawina lagu dersin jiray, lagu akhriyi jiray. Arrimo lagama maarmaan ah inaynu baraarujinno ama waxyaalaha risaalada lagu qabsaday qaar ka mida. Qodobka koowaad, mu'alifku waxaa lagu tilmaamay qaliilu alcinaayati bicilmi alxadiid, in cinaayada iyo dadaalka uu ku sameeyo cilmiga xadiidka inuu aada u yar yahay. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.